Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Taliye Xiis Maxamuud Faarax Budhcad oo hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa oo kasoo goostay maamulka SNM, laguna soo dhoweeyey magaalada Tuulo Samakaab ee gobolka Sool, halkaas oo ugu dambeyn si weyn loogu dabaaldegay looguna soo dhoweeyey. Ciidamadan oo ka tirsanaa kuwa SNM ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Caynaba. Waxaa loo soo gudbiyey dhankaas iyo deegaanka Oog, iyagoo markii dambena si toosa uga soo goostay ciidamada SNM, waxaana lagu soo dhoweeyey dhankaas iyo magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa ugu dambeyn loo soo gudbiyey dhanka Tuulo Samakaab oo si weyn loogu soo dhoweeyey, halkaasna ay ku qaabileen qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa soo dhoweeyey saraakiishan iyo sidoo kale ciidamadan kasoo goostay kooxda SNM, islamarkaana arkay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba kooxdan iyo dhaqdhaqaaqeeda laga saari lahaa deegaanada. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC saraakiil ka tirsan ayaa soo dhoweeyey ciidamadan SNM. Waxa ay si weyn ula socdeen ama loola socodsiiyey in ciidamadii SNM ay jabeen, dhaqdhaqaaqyadoodana ay ugu sokayso deegaanka Oog, halka kuwa ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay ku jiraan go'doon oo ciidamadan Xiis uu hogaaminayo ay iyaguba ogyihiin in aan loo gudbi karin oo Gooja Cadde aan loogu tegi karin. Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ayaa halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey. Sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Yagoori ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan iyo sidoo kale qaabka ay mar walba ugu suntan yihiin inay qaataan tallaabooyinka wax ku oolka ah ee deegaanka, dhinacyadan saameynta ku leh xaaladda guud ee gobolka ayaa waxay sheegeen in lama huraan ay tahay inaysa soo dhiibi doonaan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa SNM, kadib marka si toosa ay u xaqiiqsadaan inaysan jirin fursad dambe oo iyaga u taalla iyo sidoo kale go'aan dambe oo laga sugayo dhinacyada kala duwan ee SNM. Ciidamada SNM ayaa waxaa ku socda dagaal jihooyin kala duwana, waxaana si weyn loo hadalhayaa dagaalka weli ka socda aagga Maraaga oo saraakiishii ugu badnayd ay ku dhinteen. Jab xoog leh ayaa maantana ka soo gaaray aagga Maraaga. Goordhoweynta saraakiisha ciidamada xaqudirirka waxay shaaciyeen in rasaastu ay u muuqato in dhanka SNM ay gabaabsi ka tahay, gaadiid dagaal laga gubay, sidoo kale jab xoog la gaarsiiyey, iyadoo dhowaan lagu dhawaaqi doono jabka la gaarsiiyey iyo sidoo kale dhibaatada xoogga leh ee gaartay nidaamka SNM. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa si weyn waxa ay hoos ugu dhigeen dhammaanba awoodihii, dhaqdhaqaaqyadii iyo tillaabooyinkii kala duwanaa ee SNM, taas oo bannaanka soo dhigaysa sida ay dhinacyadu ugu fashilmeen marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha deegaanadaas iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee u muuqda inay yihiin kuwo ka soo hormaray wakhtigii rasmiga ahaa ee loo baahnaa. Kadib soo dhoweynta iyo markii si weyn laysaga wareystay xaaladda guud ee deegaanka ayaa waxaa dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin ay doonayaan in bannaanka ay kusoo dhigaan caqabadaha gaarka ee jira iyo culaysyo kala duwan oo si toosa u dul hoganaya. Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la qaado tallaabo cad oo muujinaysa in saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan iyo sidoo kale ciidamadaba la isku haleyn karo, islamarkaana waxaa inta badan dhinacyadu ay isku afgarteen in lama huraan ay tahay in la qaado tillaabooyin cadcad oo arrimahaas lagu xoojinayo, si arrintaas loo xoojiyo shakiguna meesha uga baxo. Waxaa si toos ah kitaab qur-aan ah loogu dhaariyey waa sargaalka lagu magacaabo Xiis Maxamuud Faarax Burcad oo hogaaminayey ciidamadan, isaga oo si toos ah kitaabka qur-aanka ah gacanta u saaray, islamarkaana iyada oo ay odayaal dhaqan, wadaado, duqey iyo waxgarad ag taagan yihiin ayuuna si cad ugu dhaartay in uusan mar dambe aadi doonin dhanka SNM, islamarkaana uusan la shaqayn doonin dhankaas iyo maamulka Somaliland. Waxauna sheegay in beeshiisa uusan kala jirsan doonin beesha Isaaq, cid walba oo beesha Isaaq garab istaagtay islamarkaana kala jirsataahina ay ka dhigan tahay in la joogo xilli la burburiyo guud ahaanba Dhulbahanta iyo jiritaankiisa. Waxayna sheegeen in dhammaanba beeshaasi ay isku raacsan tahay in beesha Dhulbahante la weeraro, Lala dagaalamo, meeshana laga saaro jiritaankeeda. Balse waxa uu sheegay in iyaguna ay dhankooda muhiim tahay inay isku garabsadaan, iskuna garab istaagaan sidii gebi ahaanba beeshaas iyo dhaqdhaqaaqeeda meesha looga saari lahaa. Caqabadaha gaarka iyo culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid si weyn bannaanka usoo dhigaysa tallaabooyinka wax ku-oolka ee la qaadayo, go'aanada sida tooska ah loo dhaqangelinayo iyo sidoo kale tillaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya caqabadaha tooska ah ee jira iyo sidoo kale culaysyada u muuqda in dhan walba ay ka saameeyeen. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira xaaladda deegaanka iyo sidoo kale caqabadaha tooska ah ee ay wajahayaan. Culaysyadan ayaana waxay yihiin kuwo gebi ahaan muuqda inay yihiin kuwo dadka hodaya iyo tillaabooyinka wax ku oolka. Odayaasha dhaqanka ayaana kadib marka sargaalkan lagu magacaabo Xiis ay dhaariyeen, waxay sheegeen in markan uu u gudbi karo dhankaas iyo magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa ugu muhiimsan ee la qaadayahay ay tahay in si toos ah dadku isku aaminaan, la iskuna fahmo, lagana wada qayb qaato halganka iyo sidoo kale kacdoonka buluugga ah ee ka soo maaxday da'yarta, haweenka iyo sidoo kale caruurta magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dadka deegaanada SSC, oo markii dambe garbaha isqabsaday kuna talagalay in ay dagaal iclaamiyaan, naftooda difaacdaan, dadkooda difaacdaan, meeshana ka saaraan wax walba oo caqabad ku ah jiritaanka nidaamka SSC. Maamulka SSC Khaatumo ayaana u muuqda hadda inuu ku jiro maalmihiisii ugu fiicnaa, tillaabooyinkiisii ugu habboonaana uu qaadayo, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay si toosa u dhaqangelinayaan guud ahaanba tallaabooyinka ugu habboon ee la qaadayo. Culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, caqabadaha horyaalla iyo tillaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwo arrinta saameynaya ayaana ah kuwo mar walba meesha ka saaraya dhibaatooyinka guud iyo kuwa gaarka ah ay wajahayaan. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in hadda si toosa loo qaadanayo go'aanka kama dambaysta ah, tallaabooyinka wax ku-oolka ah iyo sidoo kale arrimaha la xiriira deegaanka iyo wax ka qabashadiisa. Arrinta ayaana waxay hadda u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, xaaladdu ay tahay mid halisteeda leh, SNMna aysan jirin wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Ciidamadii SNM waayahoodii iyo sidoo kale jiritaankoodii waa uu soo gabagaboobayaa. Meel walba dagaal ayaa kaga socda, jifooyinka ayaa is haysta, beelaha ayaa hardamaya, waxaana si weyn loo wiiqay dhammaanba awoodahoodii, hogaamintoodii iyo jiritaankoodii. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan SNM. Soo afjaridda nidaamkan iyo in si toos ah meesha looga saaro ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid baaxaddeeda iyo saameynteeda leh. Xaaladda ayaana waxa ay kasii baxaysaa faraha, iyadoo dhinacyadu ay qaateen go'aamada iyo tillaabooyinka lama huraanka ah. Sidoo kalena waxay si toosa meesha uga saareen in la joogo xiliyo loo baahan yahay in dhinacyadu ay isla qaataan go'aamada la og yahay, islamarkaana go'doonka lagu sii adkeeyo ciidamada ku go'doonsan Goojacadde.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa sarkaal ka soo goostay SNM ciidamadeeda oo u soo goostay dalkiisa iyo dadkiisa SSC. Yaanu halkan ku soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay odayaasha deegaanka Xixi. Waxaanu u sheegaynaa saraakiisha SSC, ciidanka SSC oo dhan, guurtida 33-ka ee SSC, garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, in ninkaasi ka soo goostay SNM oo ku soo biiray dalkiisa iyo dadkiisa yaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, idiinna caddaynaynaa. Wallaahi baa inaad ka soo goosato aadan ku shaqaynayn Somaliland. Bilaahi baa, wallaahi baa, inaad markhaati ka ahaato markhaati ka ahaato.
Soo dhoweyno sarkaalka ka soo goostay SNMta oo la yidhahdo Xiis Maxamuud Faarax Burcad la yidhaahdo. Wuxuu ka tirsanaan jiray ciidankii ina Cambaashay. Wuxuu ka mid jiray saraakiil badan oo ka soo goosatay SNM.
Waxaan filayaa inuu isagu u dambeeyo inta ku hadhayna hadday jirto. Waxaanu sugaynaa in iyaguna Ilaahay dariiqa saxaada waafajiyo, way ka soo goostaan oo ku soo biiraan dadkooda iyo jamaahiirtooda iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa SSC. Annagu waxaanu ku aaminaynaa, wuu dhaartay, kitaabkaa uu maray waan ku aaminaynaa. Sidaasuu muxuu ahaa kaga yimi muxuu ahaa falkii xumaada ku dhex jiray markii hore iyo ciidamadii SNMta iyo tii Cambaashe. Waxaasoo dhan waxa weeya waa ka nadiifoobay maanta. Sidaa inaad ogaataan garaadada iyo cuqaasha iyo guddida muxuu ahaa SSC dhammaantood, saa in lagu ogaado ciidamada, saa in lagu ogaado saa lagu aamino ayaanu u jeedinaynaa. Waxa weeye saasay waxaanu ku soo haddana caaqalka.
Sidaasaanu ku aaminay. Maantana wuxuu dareen leeyahay dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u shaqaynayaa. Sidaa hala ogaado, maca algaraad, maca alguddi, maca alsaraakiil, ummadoo dhan sidaa ogaato. Midda kale, nin Xiis baa la dardaamaya. War nimankani waxay dadka way cabsiyaan baa leeyahay. Geed ku yaallaa Gubadli meelahaas aanu ku dego, nin geedkaa cabe baa layidhi hore ugama tago. Marka waxaa ka nadiifow dalkaagii iyo dadkaagii baa lagugu soo dhaweynayaa. La dareen ahow dee, sidaasaa lagugu aaminay, sidaa ogow, sidaasaan bismillahi.
Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa sarkaalka Xiis Maxamed Faarax ugu goostay ciidanka Ina Cambaashe. Waxaan leenahay soo dhawow, ciidamadaadi ku timi. Maanta wuxuu gartay xaqa iyo shahiidka ugu soo biiray horey. Haddii laku khalday maanta garati. Waxaan ku sheegay mas-uuliinta kale ee ku jirta Somaliland, waxaa leenahay soo goosta. Ninkan waa dhaarinay, kitaabkaasaan ku aaminay, shaqo fiicanna waa ku tirsan doonaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa halkan maanta ciidamada ku magac dheer, mas-uulkan waa mas-uuliinta labaad guutada kuma dheer Libside, isagana waa hadli doonaa.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan halkan isugu soo baxnay annaga iyo odayaasha iyo caaqiliinta iyo dhammaantayo inaanu soo dhoweyno Xiis Maxamuud Faarax oo ka tirsanaa ciidanka SLM, la shaqayn jiray murtadka Mahad Cambaashe. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan u caddaynaynaa ciidamada SSC, gudda 33-ka, isimada iyo cuqaasha iyo culimada reer SSC dhammaantood inuu laga bilaabo galabta Xiis Maxamuud Faarax ka yahay, ka madax bannaan yahay SLM, kana yahayna sarkaal ka tirsan ciidamada xaquudirirka SSC. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wixii islaama, gaar ahaan SSC Khaatumo, gaar ahaan garaadada guddida 33-da, dhammaan bulshaweynka dalka iyo dibaddaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu SLM baa ka tirsanaa, waxaan ka soo goostay ayaamahan waa joogay. Yeelkeeda waa caddayn, waa jeekin la maro, kitaabna waa ku maray inaana dibna ula shaqaynayn uguna noqonayn, kitaabna waa ka maray. Waxaan ahay dadkaygaan la dareenahay, waxaan la dareenahay bulshadayda. Laga bilaabo saacadda halganka baan qayb ka ahay, sarkaal baan ahay, kabtana iyana waan yaqaanin, waanu isgaranaynaa. Insha Allah saasaan khayr baan u rajaynayaa bulshooyinka reer SSC Khaatumo. Alla saasaan lagu ogaado dhammaan garaadada guddida 33-da, dhammaan bulshooyinka dalkeeda dibaddaba sidaa ha laygu ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.